Degmada Oog ayaa asqara loogu sameeyey Alla naxariistii janno firdowsa ka waraabiya labadii sarkaale ka tirsanaa ciidamada qaranka Somaliland dableyda hubaysan ee ku dishay deegaan ka tirsan gobolka Sool. Waxaana shir jira ay intaasi kadib si wada jira u qabtay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo wehelinayaan wasiiradda wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, madax dhaqameed kala duwan oo ka yimi qaar ka mid a gobollada Somaliland iyo maamulka gobolka Saraar. Waxayna tacsiya u direen eheladii, qaraabadii iyo qaranka ay ka baxeen labadaasi marxuun ee ka tirsanaa ciidamada qaranka Somaliland. Ilaahayna waxay uga baryeen inuu naxariistii janno firdowso ka waraabiyo. Sidoo kalena wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegay in xukuumaddu dadaal kasta ay gelinayso sidii loo soo qaban lahaa dadkii ka dambeeyey falkaasi.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa labadaa marxuum aynu xalinta halkan ku aasnay ee laba sarkaal oo ciidamada qaranka Somaliland ka mid ahaa in Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay, in Ilaahay qabriga u nuuro. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa, marka ugu horreeyana tacsiyadeynaya odayaasha, suldaanka iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo waayeelka kale ee ehelka ah ee Awdal ka yimi, isla habeennimadiiba halkan yimi. Aad iyo aad baan marka ugu horreysana ugu mahadnaqaynaa, marka ugu horreysana waan tacsiyadeynaynaa. Waxaan leenahay samariya iimaan Allah idinka siiyo, annakana Ilaahay samariya iimaan hanaga siiyo. Aan naga soconaynina iska ballan qaadi mayno. Qaranka dhaawac bay ku tahay, qarannimadiisay dhaawac ku tahay. Tallaabooyinka ilaa iyo hadda iminka dowladdu qaaday waxaa ka mid ah gobolkan ay arrintani ka dhacday ee Sanaag oo degmada Garadag ugu dambayso, waxaa lagu soo rogay hadda iminka xukun degdega. Xukunkaasaa lagu soo rogay ciidamadii qaranku hadda iminka howlgalkaasay ku jiraan. Beeshan odayaasha halkan waa waajib saaran inay hawshan qeybtooda ay ka qabtaan. Gacan ku-dhiiglaha kii naga qariyuun baanu ku xidhayna. Tuugu ehel ma leh, gacan ku dhiigluhu ehel ma leh, laakiin de xukuumadday ka tirsan yihiinoo waajibkeeday xukuumadda tahay inay arrinkaasi adag wax looga qabto. Mana suuro gelayso inaan maxaanku dhahdaye si iska sahlan idiin nidhaahno waxbaanu qabanaynaa, kanaanu qabanaynaa, kanaanu qabanaynaa, waanu waxba qaban weyno, idinkuna de waa ogtihin.
Waxaan tacsi tiiraanye loo dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo qarankii Somaliland ay ka baxeen labada sargaal. Waxaad mari ka tihiin 28-ka sane Somaliland jirtay inay tahay markii ugu horreysay ee bandoo lagu soo rogo gobolladaas. Sababta bandooga lagu soo rogin ay tahay dilkaa iyo dhibtaa ku dhacday labada sargaal, iyadoo aad mari ka tihiin Somalilandna mara ka tahay in saraakiil badan oo kuwen lamida saraakiisha lamidii horey ugu soo dhinteen. Bandoodaas miisaankaga leedahay waad arkaysaan, cid maanta u maqan ma jirto.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa marxuumiintaa dhintay, labadaas sarkaal ee gacanta ka xaqdaran ay dishay. Waxaan filayaa Ilaahay dembigii ay lahaayeen maanta wixii dilay buu ku reebaya in Ilaahay uu jannada geeyo. Mahadnaqayaa qoyskii ay saraakiishaas sida gaarkaa uga baxday, sidii wanaagsaneyd ee deganeyd ee ay yeeleen markii warkaasu yimi, warkaa geeridu uu yimi, ay u soo gurmadeen inay aaska ka qayb galaan, iyadoo goor habeennimo ah oo saqdhexa ay tahay oo ay jidda soo mareen. Waxaan mar labaad uga mahadnaqayaa siday noola qaateen in saraakiisha si qaran oo si ciidana loo aaso oo xeryaha ciidanka qaranka ee Oog lagu aaso. Howlgal ballaadhan oo xoog badan ayaa lagu jira ilaa intii ay waxaasu dhaceen, ciidamo aad iyo aad u fara badan ayaa ku jira.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa saraakiishii halkan ku dhimatay, qoyskoodii iyo qaraabadoodii iyo ehelkoodii. Waxaanu leenahay Ilaahay qaadirka ay samir saadiqa iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Waxaan tacsi tiiranya u dirayaa qaranka Somaliland oo dhan, siiba reer Boorame. Waan ka tacasiidinayaa geerida naxinta ee ku timi labadaas sarkaal ee maxaanku dhahdaa ayay ku baxay reerkayaga. Waa dhacdo fool xun, waanu ka xunnahay walaalahaya. Waxaanu leenahay waa qadar Ilaahay.
Gaar ahaan ciidamada qaranka, siba bilayska iyo ciidanka asluubta, iyo qoysaskii iyo qaraabadii iyo ehelkii ay ka baxeen labadii sarkaale ee naga wada baxay ee gacanta ka xaq darani ku dishay deegaankan, waa ka tacsiyadeynanaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kelmaddaasu iyagiina waa uu tawaab baa looga qoraya, ajar baa looga qoraya. Markaynu nidhaahno innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun, innagana ajar baa inoogu jira.
Ciidamada qaranka iyo ummadda, qof kasta oo maqlay arrintaa aad iyo aad iyo aad buu uga xumaaday, waana arrin gilgishay runtii ummadda dalkan joogta.
Waa saraakiil qaran, waa run, xukuumad bay ka tirsan yihiin. Waa hubaal inay qaranka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ba ay u dhex u ahaayeen raggaas. Waxaa indhaha ummaddu ay soo eegayeen annaga xalay 8-dii fiidnimo wixii ka horreeyey xaggayga la soo eegayey. Waxaa lalahaa maanta xaggiinay jirtaaye, hawshaa iyadaa gacantiinay ku jirtaa maanta iyo carabkiinne. Waxa weeyaan dalkana u tura, dadkana u turaba, wax tolkaa naga dhexeeya oo wanaag hayn ma jirto.
Dowladdu maanta waan daba joogaynaa uun, dowladdaanu taagannahay annagu haddaan nahay labadaa reer, dee dowladdaan daba joogayna. Tallaabaday qaadana waan ku ogaana, waan daba joogayna, waana fadhinaa.
Ee iskaga yimid Dhammaan gobollada min halkan ilaa Boorama waxaa laysugu yimid geeridii shalay xalay toole halkan labadii sarkaal ee aanu ku aasnay ee aaskoodu halkan ka dhacay, si loo laysu tacsiyadeeyo oo qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaanba Somaliland in Ilaahay samiriya iimaan ka siiyo. Anigu guddoomiye ahaan marka ugu horreysa waan leeyahay dhammaanba Somaliland Ilaahay samiriya iimaan haynaga siiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo qoyskii ay ka baxeenba iyagana samiriya iimaan ha ka siiyo.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.